Warshadda weyn ee wax soo saarka ee Gamuur Plastic Factory ayaa saaka si weyn uga dhex muuqatay furitaanka bandhigga carwada wax soo saarka ee warshadaha dalka oo maanta ka furantay magaalada Hargeysa. Warshadan wax soo saarka ee Gamuur Plastic Factory ayaa ka mid ah warshadaha waaweyn ee ku yaala dalka ee markaasi soo saara noocyada kala duwan ee qalabka, sida laashashka, taangiyada balastiga ah ee biyaha lagu kaydiyo iyo qalab kale oo lagu talagalay in qashinka lagu ururiyo. Dhammaantoodna qalabkani waa kuwa tayadoodu aad u sarrayso, qiimahoodu jaban yahay. Haddaba inta ay socotay carwadani, waxay ka mid ahay warshadani warshadihii wacdaraha waaweyn ka muujiya carwadan. Haddaba warbaahinta oo booqotay waxaa la hadlay maamulaha guud ee warshadan wax soo saarka ee Gamuur Plastic Factory, Axmed Daahir Gamuur, Axmed Deeqe, wuxuuna ka warramay waxyaabaha kala duwan ay kaga qayb qaadanayaan furitaanka carwadan.
Waxaad ku arki kartaan halkan dhammaan taangiyadii oo kala nooc ah, yar yar iyo weyn, oo ugu hooseeya 300 litir ilaa 20,000 oo litir ayaanu kusoo bandhignay. Waxaad kaloo halkan ku arki kartaa laashashkii waaweynaa, kuwii yararaa, kuwii dhexe, wixii oo dhan waad ku arki kartaan. Waxaad kaloo ku arki kartaan laashashkii machines-kii loogu isticmaalayey oo fishing gears-kii, dhammaan noocyadiisii oo dhan ayaanu kusoo bandhignay. Waad arki kartaa shirkadda Gamuur waxay ka ciyaartay kaalin aad u ballaadhan wax soo saarka waddankeenna. Waxaa qayb mugle ka qaadanaya weliba siiba laashashka oo ah wax soo saarka halka mugta ugu weyn aynu leenahay waddankeenna oo laga isticmaali karo kalluumaysiga. Kalluumaysiga ayaynu aad looga isticmaali karo. Sanadkii hore, sidaad la socotaan, waxaan kusoo bandhignay qaybta Jabuuti. Waxyaalo badan baa iska bedelay. Waxaa iska bedelay in laashashkii qaar cusub aan ku darnay. Waxaa kaloo iska bedelay productionkii aan soo saaraynay inaan waxyaalo badan oo kale kusoo darnay. Runtii waxaan ugu bashaarinaynaa shacabka reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah oo aan u samaynay 20% fursad qaaliga ay weeyaan. Nin walba waxa weeye waxaan siinaynaa 20% discount ah. Waxaan kaloo doonaynaa inaan fariin uga dirno Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda inaan u dirno, sababtoo ah waxa weeye waxaan waa maalgashi. Waxaad arkaysaan dhammaan waxa la aaminay waa waddankeenii. Waxaas oo dhan waxa weeye waa productionkii waddanka laga soo saarayay. Marka waxaa loo baahan yahay investmentka la sameeyey ee nin wale oo muwaadani uu ku dhiiraday inuu waddanka maalgashado, waxaa loo baahan yahay inay dowladduna ilaaliso oo ay investmentkooga ay tixgeliso, sababtoo ah waxa weeye waa maalgashigoogii. Waxay awood u lahaayeen inay waddamo ka duwan oo ka horumarsan inay maalgashan kari lahaayeen, laakiin waxay ka doorbideen inay maalgashadaan waddankoogii Somaliland. Taasina waxay kutusaysaa jacaylka loo qabo in waddankeena uu hormaro. Marka waxa weeye in dowladdu kala xadayn ay u samayso warshadaha sida biyahoo kale. Waxaad arkaysaa warshadihii biyaha oo ka batay 100 warshadood. Markaa kuwaasi way isdilayaan oo dee waxa weeye dhaqaalihin baa si burburaya. Marka waa in la qiyaasaa warshadaha markay ku filan yihiin waddankeenna inaan la dhabarjabin ee dhiirigelin loo sameeyo oo loo daayo suuqa intay la qabsanayaan. Annagu shirkadda Gamuur waxaannu awood u leenahay inaannu u dhoofinno dhammaan jaararka Afrika oo dhan. Awood bay u leedahay, sababtoo ah maalinta keliya ayaa waxay soo saari kartaa 500 oo taangi. 500 oo taangi halka lagu iibsanaya. Marka haddii warshad kale la sameeyo, dee waxa weeye waa dhabarjabin uun, halkay ku soconaysaa? Marka waxa weeye waa in la dhiirigeliyaa wax soo saarka waddankeenna.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.